Waaya, qosol diyaar mu tahay? Qosol. Saxaafadda Israa'iil ayaa saaka waxay qortay, ayagoo la hadlaayo dadkooda, dadka Israa'iil, waxay qoreen hadal been ah ee kulaha Qatar, dalka Qatar ayaa waxay go'aansadeen in ay weeraraan Iiraan, Qadara Iiraan weerarayso. Saxaafaddaas ayaa hadalkaas beenta ah, saxaafadda Israa'iil ayaa qortay. Qatar sheekadii ha maqasho. Wasiirka warfaafinta ee Qatar warqad dheer hala soo ordo inta gantaalada Iiraan aysan bilaawan. Qatar waxay tiri: "Allahenka alla nabigeenka Maxamed hana nabin, hana weerarne Iiraanna weerar kuma nihin, masaakiina iska nahay, meeshaana iska fadhinaa. Israa'iile beentaan daa, hana nabin, allahenka alla nabigeenka Maxamed."
Allah Allah nabigay Muhammad.
Hal saac qosle, hal saac, hal saac. Waayahay, sheekada halkaas ay baraysaa. Israa'iil saxaafadeeda inay been diyaariso, Carabtii iyo Iiraan si laiskugu diro. Ila Qatar runta marka laga hadla, habeenadan in jugta ku socota, iyada wax ma weerarto. Maraykan markuu weerar qaadaba iyada qacda laga gediyaa. Saas ay tahay, Cabaas Araaji ayaa xalay meesha tegey, duugtii iyo aaskii ilaa hadda uu dhex joogaa. Marka Israa'iil waxay bilowday tiftifnimo inay isku dirdirto Carabtii. Sheekadan hadda waxay rabeen inay ka gadaan Iiraan, Qadaraa idinku soo socoto, weerar soo wada. Saxaafadda Israa'iil, Qatar waa soo bood, waa isdifaacday. Allahenka alla, allahenka alla nabigeenka Maxamed, tahluukadan unuka aana gelinin, unuka tahluukadan aana gelin. Ehe, Qatar maanta maroos ah. Laba kale qodob oo degdeg ah, asxaabay. Netanyahu shalay sotaa idi iri Washington u socdaa, diyaaradiisiyaa loo diyaariyey, wuu labistay, waa la soo wacay, waxaa la yidhi iska joog. Ninka la yidhaahda Netanyahu safarkiisii xasaasiga ahaa ee Trump uu kula shiraya Washington waa la kansalay. Kansalaadaasna waxay ka timid Donald Trump ayay ka timid. Ha ii imaanaa lahay ninka, meel kasta waa laga nacay. Taas waxaa kaaga sii daran, waxaa soo kordhay doorashaa soo socota Israa'iil, sidaa ogtihiin. Netanyahuna waa la wada nacay, xitaa baarlamaankiisaa nacay, xitaa xukuumaddiyaa nacay. Wuu soo orday, wuxuu yidhi: "Oktoobartan waxayba u muuqataa in aanan sii joogi doonine, aniga," Netanyahu waa dhahayaa, "aniga iyo wiilasheyda iyo Sahro ama Sahra Netanyahu," xaaskiisa waxaa la Sahra Netanyahu waa la. Wuxuu yidhi: "Xaaskeyga iyo labadeeda wiil, walaalayaalow, amnigooda dowladey amnigeeda ii suga." Yacni Netanyahu wuxuu ka codsanayaa xukuumaddiisa in 20-ka sane ee soo socoto, xitaa markuu xilka ka tago, uu meeluu degi doono ma naqaano, ee halisaa ku jirnaa, Iiraan waana raadsanaysaa, ee 20-ka sano soo socoto securitygii amnigeena sugi lahaa nimanka dharka madmadoo watay, okyaalaha watay, ee mashquush markay galayaan wiilasha banaanka u taagnaa, 20-ka sano soo socoto intaasoo boqoloo milyan oo dollar securityka wiilasheeda ku qarash gareeya. Wiilasha markay jaamacad aadaan, iridda galaas fasalka lix nin oo waxaa taagan Mossad ah aa ilaalinayso. Intaas asaasinada Iiraan ee ku hanjabtay aa laga baqayaa. War intaasaa soo korortay, asxaabay.